Maanta waxaan idiin wadaa bariis iyo hilib kala karis ah oo la kala karinaayo. Bariiska gooniyaan u shiilaa, hilibkana gooniyaan u shiilaa. Asxaabay, soo dhawaada. Sidaan u kariyey kollows la arki doonaa. Marka saan u kariyey waa kana, saanaan u kariyey, laakiin anigoo karinaayo fiideo gadaaloo jiraa, gadaal kasoo fiirso insha Allah biidnillaah. Waa kaasa hadda saa kusoo baxana, waa kanaa hilibkii waa foorneeyey. Waxaan ku dhahay kaala arag, maasha Allah tabaarakallah, macaantiisa lagama sheekeyn karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta la sii tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilaah, ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeena maalinlaha ahay amba jadwalkeena maalinlaha ahay. Asxaabay, soo dhawaada, see tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, aniga waa idin nabad qabaa, waa fiicanahay, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Shalay xoogaa gaasgaas iyo waxaas baa i haye, laakiin alxamdulilah hadda aad aadaan u fiicanahay. Adinkana sidoo kale idin rajeyna insha Allah bidnillah inay caafimaad qabtiin. Asxaabay, subscribe, like, share, comment dhag ku sii. Subscribe haddaan hore igu saarin, subscribe iyo saar, like-tan dhag ku sii, ii share gareey. Khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo. Haddaa subscribe hore igu saartana, dhag ku sii like-ta iyo share-ta. Khayr Allah idin siiyo, aad aad u mahadsantihiin. Commentiga waa xaggiina. Aad aad u mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Ilaahay idinku ammaansado, Ilaahay idinku xifdiyo. Maanta meeshaan waxaan rabaa inaan kusoo diyaarsano bariis aan karsanaynaa iyo hilib. Marka saan u kariyey iyo saan maarata u shiilay iyo saan u karsaday aan idin la wadaaga insha Allah biidnillah. Qof kasta bariis way karsataa, laakiin say qofka say u karsataa. Anina sidaan u karsado aan idin tusayaa, inkastoo isku karisna oo jiro, kala karisna oo jiro. Marka maanta saan u kariya aan tusayaa. Asxaabay, soo dhawaad, khayr Allah idin siiyo. Hilib ari waaye oo dhayle ah oo maasha Allah fresh ah, hadda lasoo qalay. Marka waa kaasaa, saasaan hadda waxuu ahay maarata aan yeelay. Basal iyo xawaaji iyo waxaan ku daray maarata buhaarad yaraan ku darsaday. Dabka markaan saliidda ku shubay, dabkan waxaan ku darayaa saliidan, waxaan kula darsanayaa maaragtay hilibkan kusoo darayaa. Hilibkan ma aanan jarjarin, inaan jarjaro ma rabo. Marka intaasaan dabka saaraa, biyo yaraan ku daraa. Waxaan rabaa cusbadan iyo waxaan buhaaraadkan dhexda inuu ka galo hilibka oo ku dhex karo. Markaad dusha ka marinaysid iyo markuu ku karo, waxaa macaan badan marka uu ku karo oo dhexda ka galo. Marka saasaan yeelaa, daboolkiisaan dhab ku siinaa. Kabacdina waxaan rabaa inaan soo foorneeyo oo maaragta dab iyo kor iyo hoos dab ka saaro. Marka asxaabay, soo dhawaada, khayr Allah si naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Aad waa mahadsantihiin daawashadiina, commentigiina, wax kasta waa arkaa. Ilaahayna waxaan kaga baryay qof kasta waxay jecesha Allaha siiyo, nafteeda waalidkeedna Ilaahay maaragta uu dembi dhaafo. Marka meeshan waa kana basalaan kusoo diyaarsanaa, ujeediin, basal iyo karooto. Waxaan rabaa korka inaan uga shubo, daboolka dhab aan ku siiyo. Hadhow maraq yaraan u yeelaa si uunan yacni digsi iga gubanin. Waa arki doontiin insha Allah bidna idinka hor dhacaayay. Marka asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ii share garee, ii share garee, fiidog meel dheer ii gaarsiiyey. Khayr Allah idin siiyo intaan idinka isoo gaarsiiseen. Subscribe iyo like iyo share commentiga iga iloobina. Markaas waa idin soo xasuusinaa insha Allah bidnillah in subscribe inaad iga iloobina oo ii share gareysiin. Anigana waxaan rabaa maalin kasta inaan idin soo geliyo oo dhiirigelisiin oo fiidiyowga maaragta meel dheer gaarsiisiin insha Allah bidnillah. Marka waa kaasa, hadda saliidan aan kusoo shubay, hilibkii aan kusoo riday. Waxaan ku shubayaa maaragta waxuu ahay basashii iyo karootadii aan korka gab uga siinaa iyo wixii kaleeto iga dhidhiman aan ku darsanaayo. Marka waa kaasaa saxaabey, saasaan yeelaa. Marka kan daboolkiisa muraayad waaye, hadda waan ku huurinaa, laakiin hadhow markii oo xoogaa biyaha marqiisan marqii aan ku kariyo hilibkan korka uga shubaya, waa ka miira hadda. Marka bariiska inaan qayb ku karsadaan rabaa. Marka hadda xawaajiyaal iyo waxaan korka uga shushubaa kaleeto oon ku carfinaayo, laakiin maka badinaya, wax badan ku daraa, wax yariis lee ku daraa. Digsi dabool kalaan soo qaadanaa, dhuxulaan guraa, korkaan ka saaraa, meel geesaan iska dhigaa, dhuxul yariisaan u bixinaa, meel geesaan dhigaa. Burjiko kale ii taalo, burjikadaas kalean kor ka saaraa oo ku daboolaa. Markuu hilibka kasoo baxo soo noqda isla arki doonaa. Fartaa lagu cunaa, fartaan ku dhaha macaanta jileeca ilkaha ma rabiba, carabkaaga markaa saarta hilibka waa iska hore u baxaawa. Marka asxaabay, waa kaasaa, soo dhawaada, khayr Allah nafti waalidkana laa cafiyo. Aad aad mahadsantihiin. Marka subscribe-kan maalmahan hoos oo naga jira asxaabay, subscribe kor noo saar, kor noo geeya, korna geeya, korna geeya, korna geeya. Qof alaal qofta aragta subscribe ha ii saarto. Marka waa kaasaa, hadda maraq waa kusoo daray, maraq yar waa kusoo daray, bakeeri haafkiis camal aan kusoo daray. Mar raba basasha aniga iyadoo nool inaan arko, basasha inay dhamaataan rabaa ee meesha ku baaba'do. Hadda saanaan saaraan saaraa, saxaan daboolkii aan doontay, dabkii aan saaray, geesaan u bixiyey. Marka hadda waxaan rabaa inaan bariiska dalacdo. Waa kana digsigan dabka soo saartay. Waxuu ahay, waxaan rabaa bariiska inaan kariyo. Bariiska qudaar yaraan ku daraa.
Bariis cadaan ka rabaa, ma rabo bariiska oo guduud inaan ka dhigo amba aan wax kale ku daro. Bariis cadaan karsanaynaa oo maaragtay adee basal iyo xawaaji wax soo ku daraa, laakiin waxyaalo kale ma ku daraayay. Marka waa kaasa asxaabay, saasaan usoo dalacanayna insha Allah bidna. Bariiskeeni sidoo kusoo baxaan waa arki doontiin. Bariis furfura, bariiskana waa qasaa aniga, waa ii qasan yahay. Hadda waa miiray, meelaan dhigay, xoogaan soo leerinaa. Waxaan rabaa bariis dhuudhuub oo dheerdheer oo qurux badan inuu kusoo baxa insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho, macaan badan. Bariiska haddaa sidiis intaa kasoo qaado jawaanka aa dhaqdid ee ku shubtid, wuxuu kaa noqonaa buurbuur. Hadduu basmati ahayn buurbuur uu noqonaa. Bariiska masti in la qaso waaye, noocuu rabo ha ahaado, ina qasatidaa fiican. Markaas dhuudhuub wuu ku noqonaa haddaa shiilaysid waaye, laakiin haddaa isku shubaysid oodan yacni aadan shiilaynin, caadi waa ugu shuban kartaa. Marka waa kaasaa, xawaajiyaan kusoo daray qarfo yar, heel shiidan waxaan kusoo darsaday, maxuu ahay, filfil yar oo shiidan aan kusoo darsaday, kabsar caleen aan kusoo darsaday iyo tuunaan tuntay. Waxaan ku dhahaa kasaabad maraq digaag aan kusoo darsaday. Haddaad rabto maraq digaag waa iska dhaafi kartaa adiga. Waa kaasaa, hadda saasaan isugu soo daraa waxa. Marka naftiin waalidkiina Allah cafiyo, khayr Allah idin siiyo, khayr aan idin rajeynaa insha Allah biidnillaah. Ilaahay inuu maaragta awlaadda baari nooga dhigo, awlaad baari oo saalixiin ah Ilaahayna siiyo. Ilaahay intaan haysana Ilaahay oo siiyo, inta noo joogtana Ilaahay maaragta baari ha nooga dhigo, Ilaahay baari ha nooga dhigo. Qof kastana waxay jeceshahay tamaninaysa Allah siiyo oo janna u weyn tahay. Adduunkan wax laga qaadayo male. Waxaan ku dhahay haddaad maanta dhimato, berri waxaad maaragta aad samaysatay ood adduunkan hore usoo qadamataa lagu weydiinaa maahane, hadda kadib camal aad samaysanaysid ma jiriyo. Marka Ilaahay toobada iyo tawxiidka Allah nagu dugo, Ilaahay toobada iyo tawxiidka Allah nagu dugo. Waan idin duceynaa, ducaa maaragta eber idinkaaga dhigayaa, khayr Allah idin siiyo. Aad wallaahi qoftii wax kuu qabata ama qoftii wax kuugu saacidaysa in loo duceeyo way mudan tahay, waana mudan tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Adinkana sidoo kale iisoo duceeya. Maray samada furan tahaa jirto oo ducooyinka la aqbalo. Marka iisoo duceeya, ana waa idin soo duceynaa insha Allah biidnillaah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu qof kasta waxay jeceshahay qalbigeeda ku jiro Ilaahay inuu siiyo, annagana siiyo insha Allah biidnillaah. Ilaahayna waxaan ka baryaa adduunkan haddaan ku weyno janna firdowsa cala Ilaahay maaragtay inuu nagu kulmiyo oo Ilaahay noo naxariisto. Waalidiinteen inta dhimato Ilaahay u naxariisto, Ilaahay maaragtay u dembi dhaafo, maaragtay qabuurahoodana uga dhiga rooda min riyaadal janna. Marka waalidka in maalin kasta loo duceeyo, telefoon ay soo galay, waalidka maalin kasta loo duceeyo oo maaragtay salaad kasoo dukato aa u duceyso waalidka, ka nool iyo ka dhintaba, ee tira: "Ilaahu u dembi dhaaf, Rabbi raxmaano, waalidkay u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariis, Ilaahu maaragtay owlaadda baari iga dhig." Inaad iska duceysato way fiican tahay. Marka ha loo duceeyo waalidka inta dhimatay, inta noolna Allaha noo caafiyo, caafimaad Allaha noo siiyo. Aniga abbaa xoogaa iga xanuunsan, laakiin hadda wuu roon yahay, laakiin sida aan rabo ma ahan. Marka iu soo duceeya asagan Ilaahay inuu ii caafiyo. Adinkane sidoo kaleeto waalidiintiin hadday xanuunsan yihiin Allaha caafiyo, hadday dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa cala Allaha geliyo, qabuurahoodana Ilaahay uga dhiga rooda min riyaad aljanna. Qadadeyna waa taasa, waa soo karsanay, saasay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka waxaan ku dhahay waa fartaa lagu cunaa, farta soo u macaan badan yahay, u jilcan yahay. Marka waa kana meeshii daashkii oon ku qadeynay casirka markuu aabba masaajidka aaday. Aan iska goglaynaa, meesha iska hagaajinaynaa. Inta kale asaa jooga mahan oo meesha sarartaas geeska ku seexdaa. Marka meeshaan iska hagaajinaynaa, waxaan rabaa inaan maaragtay aan iska casriyeysano oo meesheena ku baashaanno. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda u sugnaatay. Haddaa howshaada dhamaysatid oo maaragtay maalmaha inkastoo kuleel zaa'id jiro, kuleel, bismillahi raxmaan raxiim, kuleelka idinka ilooba inaad ka dabageeyaan rabay. Kuleel zaa'id eh oo waxaa la keenaan ku dhaha sanka inta nafta inta dhaliga kugu imaanaysay kulushahan ku dhahay. Marka maalmaha aad u kulushaha, laakiin saas ay tahay daashkan dhan meeshan dhan biyaan kusaga rusheynaa, biyaan ku shubnaa, biyaan haysanaa, alxamdulilah. Inkastoo balooga biyo la'aan ay jiraan, alxamdulilah. Marka saasaan hadda meesha aan maarata ugulanayna. Waxaan rabnaa xoogaa inaan nasano, iska casriyeysano, iska neefsano. Maanta dhan howl ku jirna aniga gabadhayda. Khayr Allah siiyo, Ilaahay ha ii dhaafo, Ilaahay ha ii xifdiyo, Ilaahayna maaragtay shar iyo shaydaan Allah nooga qabto awlaada kulligood, Ilaahayna noo ammaansado meel kastoon joognaba. Marka waa kaasaa meeshaan inta xaaqaysa, ani meesha geeskaan taaganahay, anaa xaaqaya ka leexay dhahda hooyo, adoo anoo joogo ma xaaqaysid. Walaa sida badan markaan guryaha xaaqayo, marka titiraay inay howl qabanayso ma adoo meesha taagan ma iga yeelayso, amba ila qabane amba anaa qabana i dhaaf ay dhehee. Marka saasaa fiican. Waa kaasaa, waa goglanay. Hadda casriyaheyni waxaynu soo diyaarsanaynaa doolashaan oo duban. Marka doolashaan ma idinla wadaagin. Marka waa kaasa hadda aabba kan loo geynaa casriyihiisi waaye. Qaxwo raan rabaa hodhaa, maanta qaxwaa loo kariyey.
Iyo doolshihiisa anagana maarata waa soo diyaarsanaynaa. Marka waa kaasa, insha Allah video dambe intaan ku kulmi doono. Haddaa intaan ila soo gaarta, aad mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa janna firdowsa cala Ilaahay nagu kulmiyo, Ilaahay noo dembi dhaafo. Saxaabteyda, khayr Allah idin siiyo, ii share garee iyo daawada.